بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. كتاب كنيا درر البهية في مسائل الفقهية، وقرئ ما أؤلفه الحافظ رحمه الله رحمة واسعة في ميزان حسنات الله يالي محمد بن علي ابن محمد الشوكاني ثم العدناني صنعاني. Kitaabkii uu qoray ee ahaa fiqiga masaa'il alfiqi uu ka soo aruuriyey sheekha saa hore u sheegnay ma aha muqallad, ma aha mutaawac, ma aha oo raacahaya madaahib ku tiirsan. Wuxuu toos u raacayaa asleenka masalooyinka uu meel ku soo aruuriyeyna intooda badan 90% waa masalooyin fiqiyaada oo asleenka salka ku hayo, ama xadiis saxiixa ama aayad muxkama ku tiirsan. Wixii marka labadaa ka baxsan oo laga raajaxsan yahay oo ijtihaadana waanu caddeynaynaa, wixii raajix iyo wixii marjuux, wixii rajaxsan iyo wixii laga raajaxsan yahay insha Allah meesheeda markaanu marayno oo sunnada iyo aayaadka ka hor imaanaya qur'aaniga oo muxkamaadka ah waanu kala caddeynaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga fahamsiiyo. Alfaslu saadis, kitaabu salaad yaa noo sii dhammaanayo, waa beejkii ugu dambeeyey ama fasalkii ugu dambeeyey. Kitaabu salaad wuxuu ku dhammaanayaa kitaabu ljanaais. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, kitaabu listisqaa oo xalay iyuu dhammaaday, janaasadu ka mid maha. Sii wadoo soo wado, sida raajixa janaasadu salaad ay ka mid tahay, oo salaadeedu weliba marra fardu ceen bay noqotaa baanu niri, marra fardu kifaayo. Markay fardu ceen noqonaysa waa markii meydkii laga wada tago oo wax u soo istaago, u qumo, ku tukada la waaya, dadkoo dhan waa aatimiin, way dambaabaya, waa fardu ceen. Markii maxaa ku ilaayay dad qaar ay u qumaanna oo qaarkood ayna ka soo qaybgelina, saqada alxaraju can ilbaaqiina weeyaan, oo waa fardu kifaayo saa iyada weeyaan. Haddii ay dhacdo inaanan lagu tukanin, saa xalig ma soo maray, waa lagu tukadeen, laakiinse nabigu ducadiisiiyo wixigiisu maadaama maqbuule ee tahay, qof asxaabiyad oo masaajidkan u khidmeynaysa tahay nadaafadiisa iyo wixigiisa, waa kii qabriga uga daba tagay oo uu ku soo tukaday. Taa marka looma qiyaasanayo, looma daliishanayo dadkii hore u dhintay amaa lagu tukaday ama in lagu tukaday aad ogeen inaad tiraa qabrigaan tegi oo waan kusoo tukanayaa, ma loo daliishanayo, lagama qaadanayo. Fasalka caawa aanu akrinayno waa fasalka lixaad oo ugu dambeeyey kitaabu ljanaa'is, janaasada kitaabkeeda, sagootiskii iyo macasalaameyntii. Qofka markuu soo dhasho caloosha iyaduu ka soo bax aqlada maxaa loogu soo dhoweeyaa oo welcome lagu yiraa oo loogu soo dhoweeyaa? Waa towxiidka wey. Markuu saa u dhasho caloosha hooyadii ka soo baxo oo waaq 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 uu leeyahay, waa lagu addimahaya. Markuu adduunyada ka tago waa ku soo dhowaa weye towxiidka iyo islaamnimadaas. Cunug kastana islaamnimadaasuu ku dhalanay oo isagoo caloosha hooyadii ku jiro ayaa islaamnimo lagu dabeeceey oo lagu abuuray. Markuu soo dhashunba uu ama islaamnimadii lagu abuuray isagoo caloosha hooyadii ku jiro lagu tallaalo Ilaahay uu ku abuuray. Markuu ifka usoo baxo amaa laga bedelihayaa amaa loo dhaafayaa oo lagu barbaaro oo lagu heenaya.
Mooyaane cunug isaga oo gaala soo dhalanhayo oo bilaa islaama ma jiro oo bani aadam. Waxaana daliil u ah xadiidkii rasuulku dhahayo: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Cunug kastoo fitrada toosan iyo khaliiqada toosan iyo waddada islaamka iyo tawxiid buu ku dhashay. Labada waalid oo dhashay unba amaa islaam ka dhighay, amaa yahuud ku barbaaray, amaa nasaaro, amaa majuusi, amaa wathani. Cunuga yar hooyadii aabbi baa gaalaa la odhan kara, laakiin lama dhihi karo sabi a weli qaan gaaray in la yiraa waa gaal. Waa khalad, waa dembi weyn. Markuu qaan gaarin uu kala baxaya jidka uu maro waa lagu tarbiya. Hadhow markuu adduunyada ka baxayo oo ka tegahayana tawxiidkaasaa lagu sagootay. Waxa ugu horeeyo intaa dhaqitaankii iyo kafankii iyo salaadii iyo duugitaankii iyo deentii laga gudahayay iyo dardaaramkii iyo thuluskii uu dardaarmahayay iyo xoolihiisa ilaa saddex meelood meel buu inuu dardaarmo xaqu leeyahy. 300,000 hadduu kaga tegay akoontiga, 100,000 buu xaqu leeyahy inuu dardaarmo. Labada kale asagu shaqo kuma leh. Xaaskiisii, caruurtiisa, dadkii dhaxalkiisa lahaana shaqo kuma leh inuu u dardaarmo. Oo rasuulku wuxuu laa wasiyata liwaaris, qof dhaxalkaaga leh ma u dardaarmi kartid. Hebel baari wuu ahaa, intaa hala siiye. Heblaayo baari ba ay ahayd, intaa hala siiye. Sheeko adig kuu taal ma aha.
Dad badan oo cilmi lahaa guryo ku qoray ilmahooda saalayaala.
Ayay u taal su'aalta aniga ii taal ma aha, ilaaha la weydiinaya.
300 maday tahay, boqolkii u dardaarmaa.
Boqol ha, thuluth 300,000.
Boqol asaga dardaarmi karaa.
Haa.
Yuu u dardaarmaa marka?
Sadaqo.
Sadaqo meeshuu rabo iyuu marsanaya.
Labada kalena?
Labada kale dee dadkii dhaxalkiisa lahaabaa Yaa kala qaybsan.
Waa kala qaybsanaya. Wuxuu dhalay shaqa ma kula.
Ya.
Wuxuu dhalay shaqa ma kula miya?
Maya, qasabay ku leeyihiin sandullo.
Dee dadkii dhaxalkiisa lahaa, qofka dhintay dhaxalkiisa qofkiina.
Ma dardaarmayo, laakiin waa la qaybsanaya.
Way qayb, ayagaa qaybsanaya, isagu uma dardaarmaayo oo hebel intaa hala siiyo, heblaaya intaa hala siiyo. Hadduu u badna wuxuu leeyahay war sidii sharciga U qaybsada, saa wuu ku waxinaya.
U qaybsana.
Dafnu lmeyt, faslu saadis, dafnu lmeyt, meydkii oo la aaso amaa la duugo amaa la asturo waxaad u taqaanid. Wayajibu waxaa waajibaya oo dadka xayiga ah ee meeshuu meydkaa ku dhintay ku nool, especially dadka xigtadiisa ee aanadiisa, waxaa waajib ku ah dafnu meyt, meydka inay asturaan, aasaan, fii xufratin, god inay ku ridaan, godkaasoo tamnacu ka reebaysa, ka xijaabaysa, ka celinaysa min asibaaci, bahallada, waraabaha, dugaagga inay faagtaan oo la soo baxaan. Yacni god oo hoos loo yaro qoday wey. Laakiin minhaajkii Ibnu Qaasimkii waxay dhihi jireen qaamata wa basta. Xabaasha waxaa la qodaya qof qaamkiisa, jooggiisa iyo gacantaag oo lagu daray qarinaya.
Intaba saas way 3 mitir abiraa la wataa.
Qof jooggiisa iyo gacanta oo weliba uu ku sii daray.
Ugu dheer miya marka?
Dheeran iyo asagu lama fiirin iyo qiyaas iyo lama sheegin. Qof yacni jooggiisa iyo gacan fidiskiisa oo ku daray basta gacantooda tahay intaa haddaa suurtagalnahay awood. Hadday dadkii dad yar yihiin oo dhulkiina dhul adag oo dhagaxaan inuu yahay, awooddaana aanan ahayn, waajibku waxa weeye taa waa sunni iyo wixii iyo ziyaado weeyaane in uu maxaan ku dhahay meedkan uuna ka dhex muuqanaynin, looga jeedin shiirkiisi iyo urkiisi iyo yacni waxa ka soo baxana baaluunta ee bannaanka ka uriyaan, eeyaha iyo waraabe intay uriyaan ee allale meesha bakti baa idinku jira ay yidhahdaan inay soo faaganin oo la soo bixi karaynin ayaa la rabaa. Tamnacu diidaysa min asibaaci, waraabaha, dugaaga inay faagtaan oo la soo baxaan, god kifaayo asturay in lagu duugan wey. Walaa ba'sa, dhibaato male, bidarxi, Uurdooxi xabaasho oo sida haddaba la yeelo waddankan aan joogno, iilka laga dhigo bartanka, kaasaa darxi la yidhaha, shaqina waa la yidhaha uurka uurdoox. Tan gebiga hoosteeda la duleeli waxaa la yidhaha luxud baa la yidhaha oo iil baa la yidhaha. Iil yacni kii la leexiyey oo la qalloociyey, taasaa ugu fadli badan haddee wax cillad ee jirin u diidayso. Oo hadduu bacaad uu yahay dhulkii uu soo dumahaya, lama jeexaya, kan bartankaa la dhigahaya intuu ku soo dumi lahaa ama qabriga dhan uu dumi lahaa haddii hoos laga duleeyo derbiga hoostiisa. Kan
Hoostiis maahan, dhinac waaye.
Haa, dhinac dee, derbiga hoosteeda dhinac.
Markii la geliyo haddana dhagaxa saara.
Haa, afka laga saarahaya marka.
Laakiin garanayaan weydiba dadka ma arkeen.
Soomaaliya iyo maaha dhaxamar oo qubuurihii Macalin Nuur oo yaa anu tagay Shaqigaasaa la jeexaa, bartankaa laga Bacaad weyba inuu dumaa laga baqaaya haddii ee gebiga hoostiisa saa loo.
Ma jira kaas. Bacaad waaye maya.
Walaa ba'sa, baas male iilka in laga dhiga bidarxi baa leedahay, shaqi oo maarata bartan. Wallaxdu iilkii oo geeska yaa owlaa habboon, kaasaa fadli badan oo wanaagsan hadday suurtagal tahay oy suurtagelayso luxudka oo iilka oo dhinac.
Baydhabo iyo meelahaasaa laga yaqaan maanta.
Wa yudkhal waa la gelinayaa almeytu meydka. Xaggee laga soo gelinayaa? Min mu'akhari alqabri, qabriga lugihiisa dambe halkaas. Qabrigu waa sida hadda miiskan horyaal oo kaleeto, soo maa? Meesha waa madaxii hadhow uu meydka madaxiisa uu la dhigahay, halkaana waa meesha lugihiisa ku aadan yihiin. Madaxiisa dhuudhuub halkaan lugihiisa hadhow ay ahaan hayaan ayaa laga soo dhiibahayaa madaxiisa saas mooyaane. Sida hadda la yeele ee qabriga bartankiisa intii la yimaada halkan looga dhiibahayo maa sunna ma aha, sharciga ma waafaqsane islaamka ee sunnada. Rasuulku wuxuu amray inaa halkaas lugaha dambe laga soo geliyo madaxiisa saa loo soo wado. Taana marka way khilaafsanta ee sunnadii rasuulka iyo amarkiisii. Nabiguna waa kan uu leeyahay man axdasa fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddu marduud. Asagaa dib ugu celinaynaa maslaxada iyo sida fudud iyo sida wanaagsan. Adi ma ogi, ma garanayso rasuulka, ma garanayso. Waxaad ku qasban tahay inaad raacdo rasuulka amarkiisa iyo sunnadiisa iyo jidkiisa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khayran min amri waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan baciidan mubiinan. Atiicu llaha wa atiicu rasuul. Min mu'akhari alqabri wayudacu waa la seexin, waa la jiifin calaa janbihi alayman, dhinaca midigta, midigta yaa loo jiifinayaa. Dhabankii iyo halka madaxana oo dhabanka marada waa laga kafanka waa laga feydihayaa, dhabankaa carrada loo saarahayaa, waa loo banaynayaa. Wa yuudacu waa la jiifin, waa la dhigahayaa calaa janbihi alayman, dhinacaa midigta ayaa loo jiifinayaa. Mustaqbila alqibla, asigoo wejigiisa la aadiyey, loo jeediyey dhanka qiblada. Ilaa rasuulku wuxuu leeyahy qiblatakum axyaakum wa amwaatkum. Kacbadu qibladu kiina nool iyo kiina dhinta labada qiblee u tahay. Ka nool oo keliya inuu u tukado keli ma aha u jeesa kacbada qiblada, ka meydkana xagga qibladaa loo jeedinaya markii la jiifiyo qabriga wejigiisa. Mustaqbil alqibla, qibladaa wejigiisa la aadin. Wayustaxabu waxaa la ammaanoo la sunneeyey xasu turaabi, carrada in la darsado, in la rogo, uu ku gediyo qabriga uu ku rogo, min kulli xaadirin, mid kasta oo xabaashaa yimid oo soo xaadiro, qof kasta oo meydkaa raacay, halaatha xasayaatin, saddex darmo amaa saddex cantoobo amaa saddex badeel waa inuu daraa. Maantad inay halkaasa taagnaadaan isaga sheekeystaan oo adi meesha masheeki iyo daawasho iyo wixii maad u imaatay.
Meesha qiyaamihii baa la joogaa. Qiyaamo miyaa sheeke iyo farxad iyo iswaraysi miyaa yaal? Waa part of qiyaamo weeyaan. Dad baaba meesha isaga qosqosay, isaga sheekeysanaya, laba labo qosolka ma meel lagu qoslaa? Waaba meel murug iyo qabrigii iyo wixigii iyo ninkii shalay kula midka ah, kaa xoog badnaa, kaa caafimaad badnaa, meesha la dhigayo waad u jeedaa. Ilaa kaas ma aana gooni iyo godob gooni aba u qabaa, adigu ku dhaaf ku deesanayaa miya oo meesha ku waarahay? Kan waa dambiilay, dembigaa laga goonaya.
Meydka oo la duugayo oo godka la waraab la duugano hayo laakiin hadi
Waa idin dariya, ciyaalu suuqnimo weeye iyo wasaqnimo.
ya Hada jiraa.
In maaragtay meydkii oo la duugayo maaragtay video camera lala dul taagnaado, la duubto, waa ciyaalu suuqnimo iyo qurun weeye ya.
Sheekh Axmed, Kuwa masaajidka keenay aan weydiiyey, waxay igu jawaabeen waalidkiisa intuu joogaa.
Waalid alla idin waa dayuusi wey kuwaas, waraabo wey.
Waalidkaa loo
Waraabaha laga ilaalinayo waad leeyahay yuuna godka kala soo bixiy, ayagu isku mid wey.
Maalinta qiyaama jira aada maloo dhiibaa mase?
Farxadii iyo arooskii iyo xalfadihii abaa la diiday sawir iyo kaamirada. Meeseed u duugaysa kanaaba la ogoleen, la leeyahay hadda xaflad weeye, ha la duubo. Wax jira maa, wax diina maa, wax sharci maa, wax mashruuca maa. Iyo aroosyaa la leeyahay waa la duubi, hadhowna naaga butaame oo qaawan oo calooshoodii, xabadkoodii iyo naasahoodii ruuxa iyo meel kasta ee adduunka laga fiirsanay, meel kasta lasoo gelin.
Aroosyada
Lama ogola sideedaba wax la duubo oo video la yidhaah, xaaraan weeye. Cid bannaan kartana male, ciddii xoogsanaysa ayadaa xoogsatay oo jidaysatay, wuxuuna Ilaahay rasuulku raalli ka ahayn. Waa idin darri iyo maaragtay diin la'aan wey. Wayustaxabu waxaa la suneeyey xafu turaabe, carrada in la rogo, la gediyo, min kulli xaadirin, qof kasta oo meesha yimi waa inuu ka qayb qaataa. Lii dhiibaya ma jirtaa ka xoog oo saddex jeer markuu daro. Marka horeba dadka waa in lagu baraarujiyaa. Haddii dadka marka horeba la ogeysiiyo oo lagu baraarujiya, wuu idiiday iyo ma jirto. Ajirku waa isagu raasana, adi maxaa kaa qadi?
Gacanteeda haddaan ku darana, sheekh.
Ha, gacantaadaba ku dar. Halaata xasayaati, saddex cantoom. Dadkeena waa u wada fududaan, ciyowna meesha waa laga baxay, haddii kale dad baa ku jabahay. Walaa yurfac waa leena lama kor, haddii kale ha aadin, ha raacin. Walaa yurfac waa leena kor looma qaado, looma taaga carradiisa, alqabru qabriga carradiisa kor looma taaga. Ziyaadada wax ka dheeri oo ka dheer lama ogolo calaa shibrin, taako. Taako shibriga waa intaas, suulkaa iyo fardaxada intay isu jiraan.
Jisuur camalaa loo dhisaa.
Lama rabo carradaa la taagayo ee kuris geel oo kale laga dhigayo iyo carradii qabriga laga soo saara isagaa xaqu lehayaana bannaanka looga tegin ha lagu aruuriyo, ma jirto. Taako waa inaan laga dheerayn qabriga in la caabuday oo lagu fidnoobin baa la rabaa, dhulka uu ku baaba'o sida gogosha masaajid oo kale uu dhulka ku malaasmo, saa loogu fidnoobin oo loo caabudin, loo baryin, loo aadin. Ziyaadada calaa shibrin lama ogola, taako in laga dheeraysiiye carradiisa qabriga. Waziyaaratu ziyaaro, booqasho fiisas gareen lilmowtaa, dadka dhinta lasoo ziyaarto, lasoo booqdo, mashruucatu way bannaan tahay. Oo yaa banneeyey? Ilaahay baa banneeyey, rasuulkeennaa ina amray oo inoo sheegay. Waa bannaan tahay dadka dhintay in lasoo ziyaarto, gaal ahaayaa muslim ahaaya, gaal iyo muslim waa lasoo ziyaaran karaa qabrigooda, gaal iyo muslim
Gaal gaal waaye bay see loo soo.
waa lasoo ziyaaranhayaa labadaba. Wayaqifu zaa'iru, qofka soo ziyaartay wuu istaagahayaa mustaqbila alqibla, asagoo qiblada u sii jeeda. Taa ma sugna markaa mas'aladaas sheekha, sax ma ah, daliil male. Qofka ziyaaraya inuu qiblada u sii jeesto markuu qubuuraha taga daliil ku soo arooray male. Waa mas'alooyinka daciifka ee bilaa daliilka in qiblada u sii jeesto qofka soo ziyaarta qubuuraha. Gaal iyo muslimba waxaa niri waa la ziyaaranaya. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah gaalada in la soo ziyaaranaya qabrigooda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii wuu soo ziyaartay qabrigeeda.
Hooyadiisu waaye.
Hooyadina waa muslim bay ahayd.
May waa dhashaska wada.
Hooyada waa dhashay mogtahay, gaal anugu ma dhalin.
Waa la soo ziyaaranaya gaal iyo muslimba, taasaaba daliil u ah. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Muslimka ziyaarta way ka siman yihiin, laakiin muslimka waa loo duceynaya, gaalka looma duceynayo. Marka rasuulkeena inuu hooyadii qabrigeeda soo arko, soo boqdo, soo ziyaarta waa loo ogolaaday. Inuu laakiin u duceeyo waa laga diiday, uu istikfaar daro. Wamaa kaana linabiy
وما كان لرسول
an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli lqurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim, anahum min asxaabi naar.
Waa jirtaa aayadda.
Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati wacadaha iyahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahima inahu Ibraahima inahu kaana awaahu xaliimu. Mawcidi iyo markuu ogaaday aabihi inuu cadow Ilaahay uu ahaa, bariguu ka noqday Ibraahim. Aabihi nabi u ahaa, nabiyaashii baa waalidkoodii la yiri maya. Marka waa xusuus, laakiin uma duceyn karto, uma istikfaar uma samayn karto, ma u duceyn karto. Walaa yurfacu alqabru ziyaaratu baan leenahay, ziyaaratu cala shibr waziyaaratu ziyaaro booqasho weeye. Ziyaaro macnaheedu lilmowtaa la soo booqdo mashruucatu waa la jideeyey, way bannaan tahay. Wayaqifu zaa'iru, maxaa yeele aakharayna xasuusinaysaa, way aakharaad ku xasuusanaysaa. Wayaqifu hadda gaal iyo muslim qof soo ziyaarta male oo sidii sharciga u soo ziyaarta miyaa jira? Muslim iyo gaal midna lama soo ziyaarto. Kuwa muslimiinta maxay u tagaan qubuuraha? Ma ziyaarad bay u tagaan? Maya, caabuditaan bay u tagaan, ilaah camal bay ugu tagaan, way soo caabudaan, way soo baryaan. Maxaa la caabudi karaa? Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. In la baryo oo wax la weydiisto iyay u tagaan, cibaaday u tagaan mooyaan ziyaaro uma tagaan. Kuwa qubuuraha aadahay Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo caabuditaan bay u aadaan, sidaa gaaladu Cusi iyo Laati iyo Malaati iyo ay u aadi jireen. Qof asagoo cadaab iyo naar wuxuu janno iyo naar wuxuu ku jira oo xaaladiisaba Ilaahay uu og yahay, yaad adigana aad fadhinaysaa oo Sheekh Hebelow leeda maanta dhan, ooliyo leeda u yeeranaysaa, u naadinaysaa. Nacuudu billaahi.
Aayadda Qur-aanka waxay leedahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Ya.
Aayadda Qur-aanka waxay daliil u tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Aayadda wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Culamada qaar baa waxay u daliishadaan dadka oo ahlu fadraa, laakiin dadkan ahlu fadra ma ahayn. Waraqa ibnu Nofal oo in adeerka waxa dad badan oo diintii nasaara ee ahlu kitaab ayaa jooga. Waa dadka yani maaragtay kutubadii ahlu kitaab iyo waxba midna ayna soo gaarin baa laga wadaa mooyaane, dadka waxaa soo gaaray
Diimaha soo gaaro oo qaadan waaye.
Ayaa qaadan waayeen.
Gaalnimay ku dhimanaya.
Mustaqbil alqibla wayaxrumu waxaa xaaraana, u fiirsan bal xadiidka ee sheekadan, ittikhaadu alqubuuri masaajida, qubuuraha in masaajid laga dul dhiso. Qabrigii waa horreeyo, qabri meel ku aasan baa masaajid ku wareejisay oo masaajid baad u dhisay, waa xaaraan. Amaa masaajid islaamaad qabri ka dhex qoday waa xaaraan. Amaa qabri waa horreeya, amaa masaajidku waa horreeya, xaaraan wey. Ittikhaadu alqubuuri, qubuuri in laga samaysto masaajida, masaajid laga dul dhiso waa xaaraan. Wazukrufata in la dhiso, la buunbuuniyo, la qurxeeyo oo la nuuriyo oo la dhaldhalaaliyo, la naanaasho oo wax lagu qorqoro oo wax la saarsaaro oo derbi lagu wareejiyana waa xaaraan. Wa zukhrufahaa in la ziineeyo oo la qurxiyana qubuuraha qabriyaalka waa xaaraan. Nabi ha ahaado, rasuul ha ahaado, sheekh ha ahaado, caadi ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, ugaas ha ahaado, garaad ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, cid loo ogolya ma jirto qabrigiisa in la dhiso, in la nuuradeeyo, magac in lagu qorqoro, ubaxyo in lagu sharaxo, in la dhiso. Wa tasriijuhaa faynuusi iyo nalal iyo in laga dul taago oo u nuuriyo oo nalal lagu dul shido Hadhowna haddii la yidhaha intii hoosta dhagax laga duleeliya, la yidhaa meel laga geliya nal, la yidhaa wadka karaamadii sheekha way ifaysaa, wadka fiiri nuurka ka baxay, wuu nuurahayaa sheekh qabrigiisa weligiin habeen ma aadne, nal baa ka baxay, waa nuurkiisii. Markaasaa dadka masaakiinta ee juhalada ee caamada lagu waabsanaya.
Masaajidka Madiina ma aadino sheekha Shaami, masaajidka ma ku dhex yaallo qabriga?
Maya, kuma dhex yaal masaajidka, qabriga kuma yaal. Qolkii Caasho weliba gees maa ayuu ku yaal, maya, qabriga kuma dhex yaal. Rasuul Caaishaana meeshaa dhigay qolkeedaa lagu duugay. Waalqucuudu in la fadhiistana xaaraan weeye calayha cala alqabri, qabriga dushiisa in la fadhiistana waa xaaraan. Waxaa doon u fadhiise in la dul fadhiiso korkiisa, kursi camal aad ugu fadhiisan. Wa sabu lamwaat, dadkan in dhintay in la caayana oo wax laga sheegana waa xaaraan. Haddee duco mudan yihiina u ducee, haddee duco mudayna hana caayi, hana u duceyni. Watacziyatu, tacziyaduna mashruucatu, waa la jideeyey tacziyada, qofkii laga dhintay, familkii laga dhintay in loo tacziyey. Wakadalika ihdaau acaami, sidaa tacziyada loo jideeyo oo loo mashruuciyey oo loo baneeyey, tacziyada ayaa loo baneeyey tacaam in loo hadiyeeye liahli lmeyt, qoyskii laga dhintay, familkii qofku ka dhintay in cunto loo soo kariyo ama maqaayadda looga soo iibi oo guryaha loogu geeyo. Tu adu aad cunaysid ma aha, tu dad kale la siinaya ma aha. Waa familkii laga geeriyooda cuntadii ayagu cuni lahaayeen inay karsadaan. Cunto iyo waxaa iyo hurdi iyo raaxo iyo farxad iyo qosol iyo niyaba uma hayaan. Marka cunto u soo kari, ama gurigaa ugu soo kari, ama tooda gurigooda taal u kari oo sii oo u soo gur, ama maqaayad uga soo iibi qadadii iyo quraacdii iyo cashadii ee ayaga irsaaqada u soo raadsani, xoolahoodii iyo gogashoodii iyo maacuuntoodii iyo wixigoodii ha isticmaalin, oo ayaga irsaaqada u soo raadsani iyo dhuuni. Wakadalika ihdaau acaami, cunto in loo soo hadiyeeye xaaraan weeye inaad niraan wixi. Tacsiyada meeqaa la fadhinaya oo ugu badan? Xad male sharciga meel ugu xadeeyey. Ma hal maalina, ma saddex maalinba, ma maalinba, ma toddobaada, ma weyn, ma 2 toddobaada, ma 40 beriba, ma bilba, ma jirto. Anytime aad fursad u heshid iyaad qofkii u tacsiyeynaysaa. Tacsiyada waxaa weeye Allah sabir jamiil, Allah u naxariista waalidka, u duceysid, asabir, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkaasaa loo wada socdaa, sanad baa ka soo wareegto.
Hadda ay imaanay kuleen maxaa dhihi sheekh?
Yahnimada iyada liahli lmayta, qofka laga dhintay loo soo tacsiyey. Muwaalaatu lmeyti waa lee haabitun ashariica hubuutan daruuriyan yeesu. Walaa tukhrijuhu suyuulu, baallada keliya ma aha daadadkuna intay qodaa biyaha soo gadoomay intay faaga ayayna qabriga ka soo saarin, god eena biyaha daadku ayna ka soo saaraynin waa in lagu duugaa. Asuyuul daadadku almuctaai caadan, falaa khilaafa fi dalik, wa huwa haabitun fi shariica hubuutan daruuriya. Qaala rasuulku sal alla alay wasalam: axfiruu u qoda meedka, wa acmiquu fogeeya, wa axsinuu wanaajiya qoditaankiisa, hoosna u dheereey oo u duleeliyu yidhi qoda oo. Akhrajahu Nisaa'i wa Turmudi wa saxaaxu Turmudi. Min xadiidi Anas qaala wuxuu: lamaa tuwafiya rasuul markii la oosay sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa rajulu nin, laba nin baa jirta oo xabaalaha qodi jirta, yalxadu mid iilkuu jeexi jiray qaabishara, walaakharuuna yadraxu, uurjeex buu ahaa, shaqi buu samayn jiray. Waa Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo waxaa la Abu Talxa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nastakhiru rabbana, rabbiga baa khayr iyo yaa la tashanay, rabbiganagaa khayr ka sugeynaa. Wa nabcasu waa diraynaa ilayhimaa, labadii ninaa xabaasha qodi jirtaan u diraynaa, dad u dirsanaynaa, noo imaada. Fa ayuhumaa subiqa, ninkii noo soo hormara oo markii hore noo yimaada, midna iilkuu qodi jiray, midna dhexduu jeexi jiray, yaa taragnaahu arrinta u dhaafayna, tiisaan qaadanaynaa. Fa ursila ilayhima Abu Talxa iyo Cubayda ibnu Jaraax baa dad loo diray. Fa sabaqa saaxibu lixd ayaa soo hormaray oo Abu Talxa ah yaa soo hormaray. Labadii nin markii dad loo kala diray, asagaa meeshii xabaasha hor yimid. Falaxiduu alleene Abu Talxa arrintiisa iyo yaa saxa bay yidhaahdeen. Labadiiba kaanigaa niri idinkaa ee iil midna Abu Cubaydana wuxuu jeexi jiray dhaxda iyuu u qaabishana, Abu Talxana iilkuu samayn jiray. Labadaba ha loo soo wadayeen, kii soo hormaro yaan taladiisa raacaynaa oo yaa wixiisa yaan ku dhaqmaynaa. Abu Talxaa soo hormare, Abu Talxana dee iilkuu samayn jiray. Marka nabiga iilkaa loo sameeyey, kaasaa lagu aasay, sidii baa laisku raacay.
Loo sameeyey kii dhinaca la qodayo miyaa, sheekh?
Haa, ka dhinaca la qodayo wey hareer. Waxa kaasaana iyaana fadli badan. Xadiis maa inkastoo sanadkiisa waxa laga sheegay, qaala rasuulku wuxuu yihi xadiis Ibn Cabaas, qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: allaxdu lana, annaga muslimiinta iilka iskale, washaquna ligayrina, dadkaynu dadkaan islaamka ahayn baa iyaa leh uurjeex. Akhrajahu Axmed wa ahlu sunan wa axsanahu Tirmidiy wa xasanahu Ibnu Sakin, maca ana fii isnaadihi Cabdullah calaa Ibnu Cabdicaamir wahuwa daciifu. Xadiidka marka daciif way dhihay, annaga rasuulku yaayna leeyahay iilkana annagaa leh, dhaxjeexana ehlu kitaabkaa leh, dadkaan islaamka ahayn. Daciif way xadiidka. Labadaba waa bannaan yihin, waa sugan yihiin, labaduba way bannaan yihiin, labada noocba way bannaan yihiin, waa la samayn karaa. Labada waa samayn karaa. Yustaxabu likulli xaadirin alxadfu halaatan uu yidhi. Wa amaa kownu yustaxabu alxadfu halaatan falixadiidi Abu Hurayra daliil u ah ana nabiy sal allahu alayh wasalam sallaa, wuu tukaday, calaa janaazati buu ku tukaday, uma ata alqabra, qabriguu yimaaday, qabra almeyti buu yimaaday nabigu, meesha qabriguu yimaaday. Faxasa calayhi waa leedahay min qibali ra'sihi halaatan, xagga qabriguu saddex jeer nabigu carre kaga gediyey, saddex jeer, saddex badeel ama saddex cantoobad darmo. Akhrajahu Ibnu Maaja wa Abu Daa'uud wa isnaaduhu saxiix weeyaan. Laa kama qaala Abu Xaatim wa akhraja Albazaar wadaaraquni min xadiida Caamir ibnu Rabiica ana nabiy sal alay wasalam xasa baa le calaa qabri Cuthmaan ibni Madcuun halaatan, saddex jeer iyuu carrada ku gediyey. Laa yurfacu lqabru ziyaadata cala shibri uu yidhi. Annahu bacadahu rasul lah sal alayh wasalam wa amara, wuxuu amray anlaa yadaca timthaalan. Dad buu diray wufuud, markaasuu wuxuu yihi sanab meel taagan haddaad aragtaan ha ka tegin, jijibiya wax alla wixii sanab oo aad aragtaan taalla, ilaa haddaad aragtaan amase qofkaas qofkii arkay inuu taalladaa jijibiyo sanamka. Walaa qabra mushrifan, qabri carradiisa kor loo taagay haddaad aragtaanna ilaa sawaahu, waa inaad dhulka ku sintaan. Labadaasuu amray, wixii sanamana jijibiya, wixii qabri oo carradiisa kor loo taagayna dhulka ku simuu yidhi. Min xadiisi Jacfar ibni Maxamed can abihi ana rasul sal alay wasalam rasha waa leedahay calaa qabri ibnihi Ibraahim wa wadaca calayhi waa leedahay xasba, biyo intuu ku rusheeyey kor kaga daadaadiyey, ee qabrigiisana qaruurax jaay ayuu ku daadaadiyey. Wa rafacahu shibran, qadar oo maaragtay taaka la eg ayuuna dhulka kor uga taagay. Wiilkiisa Ibraahim qabrigiisa taaka in la eg yaa dhulka kor looga taagay. Wiilkii rasuulka yaa qabrigii intaa laga dhigee kan baas ee la dhise waana qubuuraha Macalin Nuur oo kale. Xamar markaad ka soo socto gaariga asaaran saraad moodaysa, guryaha Xamar ku dhisa haaf oo haaf ayagaaba ka quruxsanba oo ka cadcad oo ka waxaysan. Dambi weyn waxaasoo dhan, xaaraan wey, ma la nuuradayn karo, ma la dhisi karo, lama iftiimin karo, qulwalla laguma dul akrin karo, Faatixa laguma akrin karo, Qur'aan laguma dul akrin karo, faax laguma korshidi karo, baraafuun laguma buufinayo, calan lagama dul taagi karo, wax laguma qori karo. Waa inaad imaata assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin, antum khalafunaa wa naxnu salaf, antum salafunaa wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allahu bikum laaxiquun. Saa ducada lagu sheegay, ziyaarada lagu sheegay, afka waxaad ka akrinaysa waa intaa. Geed qoyan oo la saarahayey iyo foox lagu shidahayey iyo suwar lagu daadaadinayay iyo calan laga dultaagahayey iyo
Qofkii bulkeetiyaashaas ka aruursada goor.
Ha, waa laga aruursa intaa mulkeed guri ku dhiso jejebi oo
Hal aho gaali muslim in la ziyaartaa bannaana tiri kow. Dadka hadda way bateen, sida hore way ka badan yihiin, dhimashadana way ka badan yihiin. Calaama haddaan u samaysta ma banaano, ilaa ma garan karo intaasoo qabri waxaa arkaysaa nashfi le dadku ku joogo.
Wallahi de calaamo yar oo adiga ee wixii oo dhagax oo yar ama geed oo yar ama wax weeyaan oo aad ku aqoonsanaad inaad waxaysi waxbaad nin kalena inaad qabriga soo aragti maa meeshaa joogtaad uga duceen ama ilaa gaaliya muslimiin meel wada fadhiya haddaad u imaatid, assalaamu calaykum baa leedahay. Meel ee muslimiin iyo gaali isku dhex qasan yihiin waxaana ula niyoonaysaa dadka muslimiin. Qubuuraha markaad imaanaysa gaaliya muslimiin hadday isku dhexaasan yihiin, markaad u duceynayso ducadaada waxaad ula niyoonaysaa wixii muslimiin. Kan gaalka maba aadaysaba, waaba ka xijaabay, duca intee ka helahaya? Ha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha al'aana. Hadda ka hor islaamku markuu cusbaa annaan diinta annaan fahmin oo amaa tawxiidkiinni caqiidadiinu aynan dhismin, waa idinka mamnuuce qabri oo dhanba inaad aadaan, waa idinka xaaraantimey. Laakiin eegana iminkana diintii waad fahamteen, xaqa iyo baatilka waad kala fahamteen, wixii sax iyo wixii qalad ah. Ziyaarta sababtaa u ziyaaranaysaa maxay tahay? Aakharee idin xasuusin, idinkana yooma min alayaam halkanaad imaanaysaan, laidin soo dhigahayaan, aakharaad ku xasuusanaysaan, damacii hawadii adduunyadii iyo cumri dheerarka iyo wixii baad ka gaabsanaysaan. Oo xagga aakharadii iyo alla ka cabsigii iyo cabsi baa idinku abuurmayso. Kayfa yaqifu zaa'iru lilqubuur? Wa amaa kownu yaqifu zaa'iru mustaqbila lilqibla falixadiidi annahu jalasa rasul sal aleyh wasalam mustaqbila alqibla lama kharaja ila almaqbirati markuu baxay. Akhrajahu Abu Daawuud min xadiidi Bara, wa huwa sala allahu alayh wasalam kharaja fi hada xadiid maca janaazat, faafaada mashruuciyatu qucuudi khuruuji maca aljanaazat mustaqbilan xataa tudfana, wakadalika mashruuciyatu istiqbaali lizaa'iri likowni qad kharaja ila almaqbara kama yakhruju macahu janaazat waqacada wala kama yaqcud. Waqad kaana sala allahu alayh wasalam yaquulu cinda ziyaarati, wuxuu odhan jiray: assalaamu calaykum ahla daari qowmi almu'miniin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Saasaad u salaami: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ahaata, cadaab iyo fitno iyo xisaab khatara Ilaahay idinka badbaadiyo iyo jahanawiyin. Ahla daari, daarahan, guryahan dadka ku noolo oo degano, qoom almu'miniin, assalaamu calaykum ahla daari qowmi almu'miniin, qoomkan mu'miniinta guryahooda dadka ehelkooda degano, nabadgelya korkiisa. Wa innaa annagu kuweena nool in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaha bikum xaggiina yaa laaxiquuna, waa idin soo gaaraynaa, waa idinka daba imaanaynaa. Nas'alu Allah, Ilaahay baa idiin weydiisanaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, Ilaahay ciqaab iyo cadaab iyo xumaan inuu naga badbaadiyo. Fayanbaqii lizaani wacalaykum assalam an yaquula inuu yidhaha kadalik. Ama taxriimu ittikhaadi alqubuuri almasaajid falaxaadiisu fii dalika kaiiratu haabitatu fi saxiixayn ayay ku sugantay wagayrihima, walaa alfaazu minha: lacana allahu alyahuuda, yahuud allaha cadaabo, allaha nacallada, naxariis allaha ka fogee. Limaada? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurahooda masaajid ay ka samaysteen. Wa fii lafdi qaatala allahu alyahuuda, yahuud allaha nacallada, allaha laayo, eber allaha ka siiye. Alxadiis. Wa fii lafdi laa tattakhiduu qabrii masjidan, qabrigayga meel aad ku dabaaldegtaan oo aad ku xafladaysaan, ku maadheesaan, isugu imaadaan ha ka dhiganin weyna nabigu qabrigay ciid ha ka dhigana, ha isugu imaanina iyo masaajid. Wa fii aakhir laa tattakhiduu qabrii wathanan, sanam oo kale, wathan oo kale ha ka dhiganin. Waa xadiis oo saxiixa weeye. Qabrigay saasuu yidhi. Marka lama ogola. Rasuulku baa le xadiiska Jaabir, naha nabiyu sal alay waslm an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo waa reebay. Wa an yaquuda calayhi, wa an yuqcada calayhi korkiisa in la, wa an yubnaa calayhi in la dhiso inta, wa an yuktaba calayhi in wax lagu qoro, wa an tuutaa in lagu istaago. Wasaxaa waa wada saxiix way axaadiista intaasoo dhan uuna intoo dhan hadda waa la sameeyaa. Rasuulkii baa la khilaafay. Markaas haddana Ilaahay yaa la leeyahay shafaacada rasuulka iyo rasuulkaanu jecelnay lagu been abuuranaya iftiro. Wa amaa taxriimu sabi alamwaat faliqowli sal alay wasalam laa tasubu alamwaat, ha caayina dadka dhintay, fa inahum qad aflow, way gaareen, ilaa maa qadimuu, way kulmeen wixii ay shaqaysteen shar iyo khayr way kulmeena, waxba ha caayina.
Abaalkoodii way heleen. Laa tasubuu amwaatana, ha caayna oo fatu'duu adhibtaan axyaana kuweena dhinta markaad kuwa dhinta markaad caaydaan, kuwii qaraabadooda ahaa oo noolnoola ayaa caaydooda ku dhiboonaya. Ka soco marka sharax ma haysataa ana idin cajis gelin. Alkitaabu araabic, kitaabka afraad, kitaabu salaad. Halkaasaan kaga soo farxalanay waxala wixii salaad nooceedaba. Kitaabu zakaat, zakadii waa rugnigii labaad. Rugnigii koowaad ayaa noo dhammaaday oo ahaa, waxaan leeyahay, rugnigii labaad ayaa noo dhammaaday oo salaadii. Ile rugnigii koowaad wuxuu ahaa tawxiidkii, waxaan ka soo baxnay waa salaadii oo rugnigii labaad arkaanu islaam. Kanna waa rugnigii afraad ama saddexaad oo min arkaan islaam. Marra soonka ayaa lasoo hormariyaa oo salaada lagu xisiyaa, marra zakada. Zakada waxa weeyaan noolaha laga zakeeya, dadka iyo duunyada, xoolaha iyo dadkaba zakaa ku waajibayso haddii shuruudii la helo. Dadka maxaa ku waajibaya? Zakaatu fitri oo ramadaanku markuu dhammaado qofkii muslima baaliq ahaaya, caaqil ahaaya, weynaaya, yaraaya, rag iyo dumar oo awoodo, laakiin waa inuu awoodaa 24 saac wuxuu cunahaya maalinta ciiddii habeenkeeda. Haddii wax ziyaado uga soo noqdaan waa inuu iska zakeeya. Xoolahana waa laga zakeeya, dadkana waa laga zakeeya, labadaba. Tajibu way waajibaysaa zakadii fil amwaali, maalka xoolaha, allatii maalka oo sataatii imaan doonta sheekadooda, tiradooda, noocyahooda, xoolahaasay zakadu ku waajibaysaa. Idaa kaana almaaliku mukallafan, sheekhu saasuu yihi, laakiin waa khalad, wadda khalada buu maray. Qofka maalik ee xoolaha leh hadduu mukallaf yahay, mukallaf muxuu ku noqonayaa? An yakuuna musliman wa an yakuuna baaliqan wa an yakuuna caaqilan. Saddexdaa markuu kulansano, waa inuu mukallaf yahay, waa inuu islaam yahay kow, waa inuu caaqil yahay oo waaleen waa laba, waa inuu baaliq yahay oo uu sabi ahayn oo qaangaar uu yahay. Saddexdaa midna looma waxayn. Hadduu waa xoolole ama ha waalaado ama ha yaraado oo yuuna qaangaarin, labadaa waa wax xoolahooda way ku waajibay, kii waalaa iyo kii sabiga ahaaba. Albaabu luulaa zakaatu alxayawaani, noolaha xayawaanka zakadiisi. Inamaa tajibu way waajibaysaa minhu xoolahaas zakadaas fi nicami, nicmooley, geel iyo loodii arigaan iyaa nicam la isku yiraa. Wahiya nicamta iyuu kuu fasirahaya: alibnu geela kow, walbaqaru looda laban, walqanamu eriga ama ariga waxaad u taqaana, labada eri dadma nooc bay ugu dhawaaqaan. Saddexdaa baa nicam la isku yiraa. Zakada way ka waajib. Zakada maxay ku waajibaysaa? Xool sanad inuu kasoo wareego xoolahan, hal sana kumbuleed, 12 bilood waa inay milkigaaga ku jiraan, waa kow. Nisaabkii intii loogu talagalayna waa inay gaaraan, waa labo. Labadaa sharti haddii la helo, xoolaha zakadu way ka go'aysaa, way ku waajibaysaa. Aquulu azakaatu hiya fariidatun oo min faraa'id diin bay ka mid tahay, wa ruknu min arkaani islaam bay ka mid tahay, wa daruuriyu waa qasab wey, waa lagama maarmaan oo min daruuriyaat inay, walakinaha laa tajibu ma waajibaysa ilaa fii maa awjaba fiihi shaaricu, wuxuu sharcigu ku waajibiyey mooy azakaat oo min alamwaali, wa bayanahu linnaas, dadkana waa u caddeeyey. Fa ina dalika huwa bayaanu limithli qowli: khud min amwaalihim sadaqata tutahirum wa tusakihim wasalli calayhim ina salawaatuk sakanu lahum. Waa kan Ilaahay uu leeyay: khud ka qaad, Nabi Maxamedow, ka gur kii diida, qasab kaga qaad, min amwaalihim, amwaali lmuslimiina alaqniyaa, muslimiinta maalqabeenka, sadaqata sadaqa ka qaad oo lagu tahirahayo oo maaragtay lagu nadiifinayo. Wa aatu zakaat yaa daliil u ah, zakada bixiya. Wa aqiimu salaata wa aat salaadana toosiya, zakadana bixiya. Markii tutahiru wa tuzakiihim la yidhaah, dee kii waalla iyo kii sabigaa waxay yidhahdeen culamada qaarkood, hee dembigu marya maxaa la tahirhayaa? Kana uu waalay, kana waa saqiir, dembiga ma shaqaysanin. Sidaa daraaddeed yaana zaka laga bixino xoolahood. Ninka weligoodaa xoolaha ka bixinaya oo gacanta ku haya, kii saqiirkaa oo aan qaan gaarin iyo kii waalla. Bimaa sharacahu llah min asalawa allatii baa lee bayanaha rasul sal alay wasalam. Waqad tawsica baa leene kasiiru min ahli alcilm. Maxaa yeelay Maxaa yeelay arkaanu islaam markiina tiriyaya shahaadateynka wa iqaamu salaati wa iitaau zakaat wa soomu ramadaan wa xaju lbeyti man istaaca, taasaa daliil u ah arkaanu islaamkay zakadu ka mid tahay. Xoolahi hadday gaaraan nisaab ee sanadna ka soo wareegin waa qasab in laga zakeeya, waajib weeyaan, waa laga bixinaya. Haddii kale qoryihii lagu naarhayaa noqonaysaa aakharo. Faslu awal, nisaabu libil, geela nisaabkiisa tiradiisa waa meeqa laga sakeena, waa markuu intee gaara. Idaa balaqat ilibilu, geelu hadduu gaaro khamsan, shan neef oo geel, lab iyo dhad, yar iyo weyn looma kala qaadahay. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen ritiga la rarto oo la isticmaalo oo lagu guuro kaa kuma jiro. Qaarna waxay leeyihiin wax alle wixii geel yar, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, shan neefba hadduu gaaro geelaagu waa laga sakeenayaa. Idaa balaqat ilibilu, geela tiradiisu hadday gaarto cadadkiisu khamsan shan, fa fiihaa shaatun, shantaa neef oo geela neef ari abaa masaakiinta la siinaya, mustaxiqiinta. Dadka la siinayana waa toddobadii, waa sideeddii sife oo la sheegay. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alifati quluubahum waalqaarimiina wa fi riqaabi wabni sabiili wa fii sabiili illah wabni sabiili. Sideeddaa qolo weeyaan: fuqaradii, masaakiintii, kuwii shaqaalaha ahaa, kuwii deenta qabay, kuwii addoomaha oo la xoreynayay, ibnu sabiilkii oo musaafirkii, wa fii sabiilillahi mujaahidkii. Qaar maalqabeen oo masaakiin ahayn baa la siinaya, kuwa deenta lagu leeyahay, kan mujaahidka ee dagaalamahayo, kan musaafirka, taajirku ha ahaado hadduu rabo, mar hadduu musaafir uu yahay waa miskiin waa la siinaya. Almusaafiru miskiinu walow kaana sultaana bayna. Ninka musaafirka waa miskiin hadduu doono boqor ba ha ahaade,
Mahmaha waa taas, sheekh.
Waa la siinayaa. Laakiin nin yaqan iyo nin xowle oo shaqaysanaya maya, haddayna xisaabtaa ku jirin. Idaa balaqat ilibilu, geelu hadduu gaaro khamsan shan, fa fiiha shaatu neef ari. Uma fii kulli khamsin, shantii neef oo geelku shaatu neef arigaa laga bixinayaa. Fa idaa balaqad markay gaar 25 ilaa 20, 20ku waa meeqa shanaad? Waa afar shanaad, waa afar neef oo ari. Shantiiba waa neef ari. Sagaalkii meeqaa laga bixinayaa? Hal neef oo ari. Markuu 10 buuxsamo waa laba neef oo ari. Ilaa 15 uu ka gaaro waa labadaa neef oo ariga. 15 markay buuxsamto waa saddex neef oo ari. 19 haddii uu yahay waa saddexdii neef oo ariga. 20 markuu buuxsamo afar neef oo ari. Shantiiba neef ariga wey. 25 markuu gaaro waa lagu sheegayaa waa ka. Uma fii kulli khamsin shaatu wey. Faidaa balaqat, geelu hadduu gaaro 25, 25, fa fiihaa ibnata makhaadin, mid ina habar uurey, nirig yar oo hooyadeed riman tahay, daadii labaad cunugay caloosha ku sita hooyadeed oo weli een dhalin iyaa la bixinaya. Waa mid hal sano jirta oo labadii sanaad, labadii sano ku socoto ee weli u buuxsan, inaa habar uurey, mid ay hooyadeed riman tahay oo nirig ah baa la bixin 25kii neef oo geela. Oo ama ibnu labuunin, qurbac ina habar caanoley, qurbac nin ah oo lab oo hooyadii daadii labaad ee ka dul dhasho oo irmaan tahay. Maxaa yeelay nirigtu way ka yareen, qurbacaa ka weyn, 3 jiruu ku socotaa, eena 2 jiray ku socotay. Maxaa nirigta loo yaraysiiyey oo qurbaca loo weynaysiiye da'da oo loo simi waaye? Reer baadiyu ama xoola dhaqatadu labka iyo dhadiga dhadigay jecel yihiin. Maxaa yeelay tan way dhaqmaanaysaa, qurbac muxuu dhaqmaanahayaa?
Qowrac.
Ama in la rato ama in la qasho mooye ama la iibsado. Tan way dhaldhalaysaa, caanana waa laga maali, geelana way badin, way ka qaadisanta. Marka tan dhadig ma iyaa ka qaymo badan, saasaa da'da looga yaraysiiyey. Ibnu labuuni, mid ina habar caanuni, hooyadii da'dii labaad ka dul dhashay yaa la bixinayaa, amaa nirig ila habar uurey, labadaa midood tii kuu fudud ama aad helaysa. Wa fii 36, geelu 36 markuu gaaray, ibnatu labuunin, nirig oo 2 jir oo da'dii saddexaad ku socota oo dhadig Markuu geelu 36 uu gaaro ayaa la bixinayaa. Wa fii 46, geelu 46 hadduu gaaro, xiqatun mid abaaha mudatay, oor mudatay, inay rinto, uur qaado oo qaan gaadhay oo qaalin ah ayaa la bixinayaa. Xiqo nin u baahatay, yacni rinto u baahatay inay rinto, xilligii ay rimaysay, yacni way qaan gaadhay wey. Wa fii 46, geelu markuu 46 uu yahay, xiqatu min oor mudatay. Wa fii 61, geelu markuu yahay 61 uu gaaro, intii u dhaxaysa ilaa 61 uu ka gaaro waa uu xiqada, waa waqtigii. 61 markuu gaaray, jadacatu mid ilka jabsatay oo 5 jir ah oo ilka jabsatay. Geelu shan iyo meelahaasuu ilkaha ku jabsadaa, ku ritaa, oo qaalin geel oo 5 jir ah yaa 61 geelu markuu gaaro la bixinayaa. Wa fii 76, 76 markuu gaaro ama 76 waxaad u taqaanay, bintaa labuunin laba qaalmood oo saddex jiraala, laba nirgood, laba qaalmood oo tiiba saddex jira yaa 76dii halaa laga bixinayaa. Wa fii 91, 91 geelu markuu gaaro, xiqataani laba qaalmood oo afar jiraal oo kuwii abaahada rimitaanka muteystay qaan gaaray. 91 markuu geelu gaaray waa laba qaalmood oo afar jiraal. Ilaa 120, ilamaa uu ka gaaro 120, labadaa qaalmood oo afar jiraalkaa laga sakeynayaa. Fa idaa zaada 120 hadduu geelu ka ziyaado oo 21 uu gaaro, hal ee ku darsan, fa fii kulli 40, 40kii halaadba ibnatu labuuni qaalin saddex jiraa la bixin 40kii halaadba. Wa fii kulli 50, 50kii halaadna waxaa laga bixinayaa xiqatun, 50kiiba qaalin afar jir, 50kiiba qaalin afar jir. Laakiin hadda reer baadiyo khayaamee sameeyaan oo Ilaahay iyo ummaddiisa way khayaameenayaan oo 100 halaad buu geeli leeyay, laba qaalmood afar jiraana meeluu bixin lahaa, hal qaalin uu iska bixin. Taase ka maaha wax ka baxay male, waa lagu leeyahy, aakharana waa loo ciqaabaya, waa lagula xisaabtamaya. Waxa waa inaad sidii loogu talagalay aad u bixisay, aad waxba ka dhimin. In haddaad wax ku darti waa okay wey, waa ziyaado kugu korodhay oo waxaa kugu waajibin oo dheeraad aad bixisid waad awoodaa, way kuu bannaan. Laakiin wixii kugu waajibay inaad hoos uga dhacdid xaaraan wey, taa lama ogolo. Ibnatu labuuni nin iska jaal buu leeyahay, zak unbuu maqlay, zakaan ka bixin. Hadduu rabo 500 oo halaad buu leeyahay, ceesaadna wuu bixinaya ama qurbaca wuu bixinaya. Meeshii 10 qaalmood uu bixin lahaa 500 oo halaad, 10 neef oo geel uu hal subax albaab uu ka saari lahaa, waxaa zaka ma marka.
10 geel miya qofkaas?
500 oo halaad, 500 oo halaad waa meeqa wey? Waa 10 meelood oo min 50 sooma? Ha, waa 10 qaalmood oo afar jiraal, saas sooma? Ha.
120-kii laba laga bixinaa marka.
Ya.
120-kii halaad.
He.
Laba qaalmooda laga bixinaa.
Hade boqol iyo waa saddex jiraal, 120 ma gaarin, 150 50 ma gaarin ya.
50 ma gaarin.
120 miyaad
Akhirkii kitaabka meesha ugu dambeysay 120-kii halaad laba qaalmooda laga bixinaa.
Aan ku celin. Wa fii 36 ibnatu labuuni, wa fii 46 xiqatun, 46dii halaad. Wa fii 61 jadacatun, 61. Wa fii 76, 76 iyo halaad, ibnataa labuuni laba qaalmood oo saddex jiraala. Wa fii 91, kow iyo maxaa ku iraayay 90kii, xiqataan laba qaalmood oo afar jiraala wey, waa 91. Ilaa 120 laga gaarahay. Haa, laba qaalmood markii la gaaro, laakiinse 121, saddex qaalmood bay isu bedel. Haa, fa idaa zaadad markay ziyaad, fa fii kulli 40, waa isagaa daadna kuwa caddeene, 40 kasto ibnatu labuuni qaalin saddex jir ah. Wa fii kulli 50na xiqatun, 50kiiba xiqaa la bixinayaa.
Xiqada waa hal neef miya?
Waa afar jir, qaalin afar jira weeye oo inay rinto diyaar u ah, inay uur qaad xiqadu.
100 laba 50 waay.
Waa laba 50.
Xiqaa la bixinaa.
Haa, laba qaalmood baad bixin.
Oo tiiba 4 sano jir.
Shantii boqol waxay noqonaysaa markaasi 10 qaalmood.
10 qaalmood, ha. Waa saas wey. Can Saalim can abihi qaala kaana rasuulku sal allahu alayh wasalam qad kataba sadaqata kii qore amaa waajibiye amray, walam yukhrijhaa ma bixinin ilaa cumaalihi shaqaalihiisa xataa tuwafiya ilamaa la oofsado. Fa akhrajaha Abubakar baa bixiyey, fa camila bihaa uu ku camal falay amarkii rasuul xataa tuwafiya, sidaas uu ku camal falay ilamaa laga oofsado Abubakar. Uma akhrajaha Cumar baa bixiyey min bacdihi Abubakar gadaasha oo fa camila biha uu ku camal falay. Qaala falaqad halaka Cumar yooma halaka wa ina dalika lamaqruuci arrintaas ee qoran oo sugan tahay biwasiyati. Fasl, alfaslu thaani nisaabu libil, nisaabu lbaqar. Geeli waa soo baranay, waa soo ogaanay. Lo'di tiradeedii meeqa wey ee zakadu ku waajibaysa lo'di? Wayajibu fi 30, 30 sacaad markay gaadho oo min albaqari lo'a 30, tabiicun mid uruuf oo calool weyn oo dibi ah ayaa la bixinaya oo 2 sano jira, oo tabiicatu mid weyn tabiica oo ina laba jira. Wa fii 40, 40kii sacaad musinatu weel baa la bixinaya 2 sano jir, musina ilka ridad oo laba jira. Uma kadalika sidaa uu uga qiyaas qaado aan kuu soo sheegay 40kiibo weel, 40kiibo weel laba jir. 29 sacaad haddaa leeda waxba kuguma waajibin. 30 markuu buuxsamay iyo zakadu ku bilaaban. Haddaa 29 sacaad aan leeda lo'a waxba laguma laha. 29 sacaad lo'a.
Soddonkii waa dibi, afartankiina waa weyn.
Waa weyn. Haddaa rabtid 30ka dibina waad bixin kartaa, weelna waad bixin kartaa.
Dibiga weshi, dibiga weyn.
Ha ya.
Dibiga weshi. Dibiga weyn mar walba.
Maya, weeshaa weyn ama waa isku da, laakiin weeshaa qaansan oo qaymo badan. Adig inay ziyaada kaa raacdo waa la oqoya, nusqaanu inaad gashaa la diidahaya. Tabiica weeyaan. Xadiidu Mucaad ibnu Jabal baa u daliila markii Yaman uu diray bacada rasul sal alay wasalam ila alyaman wa amaranii wuxuu amray buu yidhi ifaray rasuulku an aakhuda inaan qaado min kulli 30 oo min albaqari 30kii sacaad tabiica dibi ow tabiicatan weel, wa min kulli 40 40kii sacaadna musinatna mid ilka jabsatay oo weel oo ilka dhaxsatay. Fa idaa zaalad markay ka ziyaado calaa 40 40 falaa shay'a fi zaa'idi, ziyaadada waxba laguma laha xataa tabluqa 70 ilamaa 70 ay ka gaadho weesha unbaa la qaadahaya. 70 neef ilamaa loodii ay ka gaadho. Wa fiiha tabiicun 70 kaa sacaad dibi wa musinatun yaa laga qaaday ilaa 80 dibi iyo weel wada jiro. Amaa dibi wuxuu ow idin qoray mada soo maha waaba sharax imaam idin qoray. Wa fiiha musinataani sideedna markay tahay laba qaalmood oo ilka ritay ayaa laga qaaday. Uma kadalika sidaa uu ku wad. Faslun, loodiina waad ogaatay maxay kaga bilaabanaysaa 30 sacaad, wax ka yar ma zaka kuma waajibin. Faslun, alfaslu thalith nisaabu alghanam, eriga ama ariga tirada ee zakada ugu waajibaysa oo ay kaga go'aysa nisaabka. Wayajibu waxaa waajibaya fii 40 arigii 40 markuu gaaro 39 neef oo ari haddaa leeda waxba laguma laha, wax zaka kama bixinaysa. Wayajibu waxaa waajibaya fii 40 min alqanam 40kii neef oo eriga ahaa shaatu ri ilaa 121 ilaa 121 uu ka gaara ridaa unbaad bixinaysaa. 120 hadduu yahay waa ridaas. Ri neef yar oo neef ka weyn dilaa la yidhaah. Aniga adigoo qof shalay kula ballamay beri subaxdii imaw ceesaantii baan ku siinaya, aniga waa 120, beri subaxdii imaw ceesaantii zakadaan ku siinaya. Subaxdii hadduu waagu baryo aad soo kacdidno ribaaba xalay dhasho oo cunug yar baaba xaradii dhex jiif. Aniga meequu ahaa? 120 uu ahaa. Inaad ka bixisay ahayd hal ceesaan. 120 koo noqmay ceesaan labaad waa inaad bixisaa oo weyn, laba ceesaamood.
Quraacdii xaafadda.
Ya.
Hadduu xabad ka dhintana?
Ya.
Markay wada balantay hadduu xabad ka dhintana?
Still gap fiican.
Still gaab fiican caysaanka lagu leeyahay.
Ha, halkii ceesaan baa lagu leeyahay oo 119 uu noqdo waa uu ceesaantii. Ha, ilaa 120 uu ka xirmo waa uu ceesaantii.
121 markay ku darsato laba ceesaamood oo yaa la bixinaya.
Ceesaanta martisoorkii waa ma dhihi kartid.
Ya.
Ninkaa ceesaanta siinaya saaka u qalaa ma dhihi kartid.
Aye, ma jirto. Wayajibu caleyh fi 40 min alghanam shaatun ilaa 121 laga gaarayo waa hadri. 121 marka waa laba ceesaamood. Wa fiiha shaataani, 121 erigu markuu gaaro ama arigu waa laba ceesaamood. Ilaa 201 ilaa 200 ee ka soo xidhanto waa laba ceesaamood. 201 markuu arigu gaaro waa ceesaan saddexaad. Ya wa fiiha 201gaas halaasu shiyaahi, saddex neef oo riya weye oo ari ah. Ilaa 301 ilaa 300 waa saddexdaa ceesaamood. 301 markuu noqdo, kow mar kasta oo kow ay imaado, tirada ay ku soo ziyaadto, tira dhammaystiran ee kow ku soo ziyaadta, mid baad ku ziyaadi oo bixaysa. Wa waaxidatan saddex neef oo ariga. Wa fiiha arbacun, afar neef oo ariga wey. Fa fii kulli mi'ati shaat wey. Marka 100kii neef oo arigaba waa ceesaan xisaab. Faqus calaa zaali, saa uga qiyaas qaado. Fasl raabic, fasalka afraad, fi ljamci iyo watafriiqi iyo walawqaasi. Saddexdaa arrimood uu ka wada hadlahayaa: kulmin, isku darid, iyo watafriiqi, kala jarid, kala saarid, iyo walawqaasi, discounti lagu siinaya ama wixii lagu siinaya. Maxay dhihi jireen Soomaaliya marka biis lagu biisayo ama suubis ha iyo biis labadaba way yidhaahdaa.
Biis ku celin. Suubis.
Suubis yaa lagu siinayaa ilaa intaa. Maxaa yeelay geeli markuu shan ahaa baa lagu bilaabay zaka neef ari. Ilaa maxaa lagu biisay? Afar neef oo ari, afar neef oo geela lagu qaleeyo oo waxbaad ka bixinayn. Waa waqsigii, waa biiskii weeyaan. 10 markuu gaaraa laba neef marka lagaa qaadaya. Marka xisaabta intii laga gaaro wax u dhexeeya ayaa la yidhaha waqsi ayaa la yidhaha, waa biiskaas. Jamciga marka waxa weeyaan laba nin oo wada dhalataa waxay isku leeyihiin marka 100 neef oo ari,
Midna 50, midna
midna 50, midna 50. Ama waxay isku lahaayeen 40 neef oo ari, nina 10 buuba lahaa, midna 30 buuba lahaaba, ama 20 iyo 20 bay kala lahaayeen. War kuwii sakada inkaarta qaba ee wadaadadii sakada aruurinaya nagu soo socda intayna imaanin ariga aan kala xaraysan oo laba xara aan u kala oodanno, oo markay hadhow tiriyaan dee kana waa 20 ama kana waa 30, kana waa 10 riyood, maxaaba nala ka qaadi, hanaga tageen.
Weli kuma waajibin.
Waa xaaraan wey, lama ogola. Ilaa markii hore hal orgibaa iyaa qoor u wada ahaa, hal xaray ku wada jireen, hal dar bay ka wada cabahayeen, hal ilin bay kasoo wada xaroonayeen. Hadda khayaanaha loo kala qaybin lama ogolo. Ama xoolaha iyoo sida zaka kuugu waajibin iyaad kala qayqaybin. War hebel adiga 10 kanaan kugu darsan, hadhow markii wadaadadu tagaan iyaan kaa soo ceshanayaa. Ama kii adiga qofkii kale shirkada aad ahaydne khayaano, ama xoola noola ama lacag aadne lama ogolo. Ama sida zaka noogu waajibto, weliba adima 20 baa leedahay, haa, anigana 20 baa leedahay, aan isku soo darsanno, hal neef aan bixina, taana lama ogolo. Maba kugu waajibin, waxaan kugu waajibin maxaad u jideynaysaa? Xoolo kala tagsanna inaad isku soo dara lama ogolo, mid isku jirayna in la kala guro lama ogolo. Saddexdaa shay buu ka leeyahay. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna muftariqu, xoola kala oodan oo kala tagsan hal meel isuguma keeno, ma banaano, oo min alancaami nicmooleydii. Walaa yufaraqu, lama kala geeyo, bayna mujtamacin, xoolo meel ku aruursan oo isku jiro ma la kala sarsaaro, lama kala soco oo lama kala diro. Maxay dhalaade? Khashyata sadaqad, adoo sadaqa ka cabsanay, ka cararay, sadaqa ka carar, ka cabsi, yeena sadaqa kaa bixi, yaa neef lagaa qaadin daraaddeed. Khashyata sadaqa, sadaqa ka cabsigeed, ka cararkeeda, diidmadeeda awgeed darteed. Walaa shay-a, shay lagu leey ma jirto, fii maa duuna alfariidati, wixii faralka ah wixii ka yar, qadarkii lagugu talgalo zakadu ay ka go'aysa tiradii ka hooseyso, wax lagu weydiinayo lagu leeyahay ma jirto oo lagu sheeganayo.
Ariga waaba 39, adaa iska wadan, cid wax ku weydiinaysa ma jirto. Maanta 40-ka soo xir unbaa uu lagu leeyahay, ceesaad iska bixi. Walaa shay-a shay maaha oo min azakaat fii maa duuna wixii ka yar oo ka hooseeya alfariidata qadarkii, walaa fi lawqaasi waqsiyaalkiina wixii dheeraadka ahaa ee biiska ahaana waxba lagu weydiin maayo, wax lagu weydiinaya mar waa macfi weeyaan waqsi. Wamaa kaana min khaliiqatain, wixii xoola ah oo isku jiro oo la isku daray, fayataraajaca way isu laabanayaa xisaabtan bisawiyat isi siman. Walaa tu'khadu lama qaadahayo. Wamaa kaana xoola wixii ahaaday min alkhaliiqatain, xoola la isku daray oo la isku labay la isku daray, fayataraajaca labadii qof ee milkiilaha ah ee xoolaha isku darsatay, xoolaha wada lahayd, ayagaa dib isugu laabanaya bisawiyat xisaab si siman. Oo waa sidee axkaan haddaan la miisaaline sida axaadiiska oo kale uma fududa in la qaacida la miisaaliyo mooyaane. Waa waxaysan waxa weeyaan axyaana culimadu waxayna dhihi jireen markay akhri jireen, marka hore waa la laqmeeyaa, mar labaad waa la qaacideeyaa, waa la misaaliyaa, mar saddexaad haddana laqba kalaa lagu celiyaa, saddexdaa waa in la marsiiyaa. Nina wuxuu leeyahay arigii 90, nina 10, 100 bay isku yihiin ama hal ceesaaraa bixayso. Halkii ceesaan baa marka la xisaabinaya suuqa maxay ka joogtaa? $100. $100 oo ma aha anaa bixinaya, aniga 90-ka neefe ariga le waa bixinaya, $10 marka ii soo celi, ila arigaagu 10 buu ahaa, $10 ii soo celi. Haddee 50 iyo 50 ay lahaa ceesaanta 100 ay joogtayna lee 50 iyo 50, hal ceesaan hal nin baa bixinayo, kii kalaa 50-kii loo celinaya. Fayataraajaca waa saa bisawiya si cadaalad ee ma aha aniga ceesaanta anaa bixiy, anigaagu hadduu rabo 10 ahaade ceesaanta 100 ay joogtaaye 50 iyo 50 baan kala qaadanaynaa ma aha. Bisawiya yani si cadaalad oo sinaan ku jirta wey. Ha ee ma aha haaf iyo haaf, haaf iyo haaf waxay kala qaadanayaan markay tiradu ee siman tahay. Haddee tiradu siman barsantigii qofkan uu leeyahaa loo celinaya, ila ceesaantii laba kala goonaya ama waxaa leeyahay arigan baan kama bixinayna tobankaagii kee anna 90 baan keene, ceesaan baan suuqa ka soo gadaynaa oo taasaan yaan bixinayna, ama mid ariga ku jirto ayuu nin bixinaya, ama adiga 10-ka neef arine ceesaanta bix, 90-kaan kuu celinaya. Waa la fahmad xisaab wixigan sooma ya ma la faham bisawiya. Walaa tu'khadu xoolaha la qaadaya noocoodu waa sidee tilmaamtooda, ma neef kastaa? Maya, shuruud baa jirto. Walaa tu'khadu lama qaadayo harimatu mid gabowday, neef gaboobay oo duqa ma la bixinayo, masaakiinta la siin maayo, xoolaha lagama saarayo harima duqowday. Walaa daata cawaarin mid ilweersha leh.
Dad digaag badan qabaa jiraan, saka ma ka bixinayno?
Jazaaka Allah. Maya.
Digaag diiq badan, 50, 100 dad qabaa jiraan.
Diiqyaal.
Haa.
Ma ay diiqa sharifoo bixisa, laakiin haddii la gadgado oo lacag laga sameeyo, lacagtaa haddii nisaab gaadhna lacagtaasaa laga sakiin haddii la xaraasho. Walaa daata cawaarin mid il weersha leh, amaa illa neef illa amaa ishiisu ee qallocanta, maxaa yeele daaqa iyo cuntadiiba sida xoolaha kale u cunayaa uma cunaya, waa neef naaqas ah weye oo haaf oo handikaab oo il weersha leh amaa illa kaana masaakiinta la siin mahay cawaar. Walaa ceybin neef oo ceeb uu leh, ayu ceeb noocee doontaa aadna ceebaysan oo dhaliil leh, asagana ma la bixinayo, waa inuuna ceeb lahayn. Walaa saqiirati neef yar oo weli qaan gaari oo saqiir oo yar asna lama ogolo, oo yar oo bilooyin iya jiro lama ogolo, ama wiigag. Walaa akuulatin mid aanan dhalaynin oo madhaleys ah oo abeer ah oo aan dhalaynin, akuula aan dhalaynin, taana lama ogolo. Ilaa neefkan waxaa laga yaabaa qofka la siinaya inuu dhaqday, inuu rabo inay u dhalasho, caano ka helo oo ilmo u dhalasho.
Walaa akuulati mid aan dhaleeninna ma la bixinayo. Walaa rubiyin mid la calfiyo oo cunto la siinayo lagama sakeenayo. Rubi la barbaariyo oo maxaa laga wadaa? Anigaad haysatid hadduu rabo 40 bu ha gaaro, cunto free ma cuno, daaq free waa la masruufa, waa la biilaa, lacag baad ku bixin, ma ka sakeenayso.
Macallin, Waxaa jira qof 150 geela haysta.
Ya.
Laakiin caanuhu dadka ka galaa.
Hay.
Ninkaas soo wax u sakeynaa meel ugu xariisan yahay cunto siyaa lacag 150-na way maraya.
Hay.
Soo wax u sakeynaa qofkaas oo kale.
Qofkaasoo kale haddii dee caanihii waa laisu fiirinayaa, caanihiisana hadday ku filan yihiin, hadday ku filan yihiin masruufkiisa waa uu ka sakeenayaa. Haddii caanihiisa ay ku filleen oo qarash kale uu sii gelinayo, markaa kama sakeenayo.
Lacagta ka sakeynaa mise
Haa, ninkaan gele iyo usoo gadaa iyo biyo maba soofaanba.
150 iyo nin xarees mama jiraa, ma la arkayaa oo meel ku masruufay.
Mid 500 xareysta haqaana.
Beeraa loo samaysana hadda sidii
Hadda Xamar meelo badan ay ku xareysan yihiin.
Saasaa la sameeyaa.
Afgooya agteeda laga sameynaa.
Adiga wixii la masruufayo oo qarash ku baxaya mayaa la leeyahay, inkastoo mas'alo u baahan ee tahay baaritaan iyo wix. Walaa rubiyi mid oo la barbaarinaya male.
Lacagta ka sakeenayo.
Walaa maakhidin.
Lacagtu shaqeeya ma ka sakeenayo caanaha uu ka gado.
Lacag uu ka sakeynaya haddii lacag aruurto biilka xoolaa ka badan oo meel waa laga sakeynaya oo nisaab gaar.
Meesha ku xareysta waa business.
Ha, waa laga sakeynaya lacagta. Walaa maakhidin tii rimaneenna oo uurka lahayd eena la bixin mahayo oo qofka leeyo iskale xoolaha yaa u fiican oo caano ka maali oo nafci baa u leedahay, ma laga qaadayo. Neef dheesoo hadda dhalihayo oo riman kan bixi la odhan maayo oo lagama qaadahayo ninkii sakada ku waajib maadiq riman. Walaa faxli lqanam ari iyo geel iyo lo wuxuu ahaanaba midka qoodha ee ninka ee qoodha ee xoolaha riminaya asna lagama qaadahayo, midka qoodhana la qaadi maayo. Ma la qaadayo midka qoodhana, ma la qaadayo, la bixin maayo. Iyo hasha riman iyo neefka wanaagsan oo quruxda badan oo qaaliga iyo ma la bixinayo. Ma la bixinayo.
Qashinkina waa la diiday.
Ya.
Wax ilaa iyo wax dhiblaana waa la diiday.
Iyo mid cadhale oo darini oo cadhale iyo mid cudurle iyo
Kii quruxda badnaa haddii la diido ku dhahay kii oo
ku cele mid dhaxaana la rabaa, mutawasit oo qasti oo dhaxaad, zaa'idna qaali, zaa'idna u qurux badna, ceebna aan lahayn, iska normal, oo qiyaas kaasaa la bixinayaa. Kaasaa la bixinaya. Anwaacu lati nuhiya almusadaqu ka wax sadaqaysanaya laga nahiyey can akhdihaa in laga qaado. Wamaa kuna laa tuqadu harimatan ilaa aakhirin maa dakara falima fii kitaabihi min lafdi walaa tuqadu fi sadaqat harimatan mid gabowdi, walaa daata cawaari mid il weershade, walaa taysun orgi, tayska orgi baa layidhaha. Wa fii kitaabi Cumar can nabi sal alay wasalam qaala nabigu laa tuqadu harimatan mid gabowdi, walaa daata caybi mid ceeb u saaxiib, waxaasoo dhan la qaado. Walaa tucdaa lama bixinay alharimata mid gabood, walaa darinata mid cadhale, wala almariidata mid jiran, walaa sharida la'iima mid caanaya oo aan caano lahayn. Walaakina min wasati amwaalikum buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalam, xoolihiina midka wasadka oo dhexdhexaadka kaasa ya cad. Baabu thaani wa zakaatu dahab. Xoolihii waa ka soo baxnay marka saddexdiis iyo qaybood, tiradiisi iyo tilmaamihiisi iyo waxa looga baahay shuruud. Zakaatu dahab walfida, labada ee lacagta ka koobanta, lacagta labadaa uu weeyaan yaa lagu qiyaas haddii kale dahab iyo fido. Zakaatu dahabi walfida hiya idaa xaala hadduu u soo wareego u dhammaado calaa axadimaa labada lacagood midkood al haysatay alxawlu sanad rubuc cushur, cushur rubuciisa 25% baa laga bixinayaa rubuc cushur. $1000 baad haystaa oo hal sano akoontiga kugu jiro, 1000 sano sanad $1000. $1000 maxaa uu rubac? 25% baa laga bixin. 1000 waxaa laga dheer, waxaad odhanaysaa maxaa cushur u ah? 100. 100 afar meelood u qaybi, waa $25 kunkii dollar. Labadii kun waa 50, saddexdii kun waa 75. Halkaa uu uga qiyaas qaadan weligaaba kunkiiba adii 25 baa ka go'aysa kunkii. Waa lacagta. Ha, ilaa hadda lacagan galnay. Rubuc cushur, cushur 10 meelood cushurkiisa. Wa nisaabu dahab, dahabka nisaabkiisa, qadarkiisa zakadu ay ugu waajibayso 20 diinaaran, 20 diinaar wey. 20-ka diinaar marka waxaa weeyaan markii la garaameeyo dahab baa lagu qaymeynay 595 garaam weeyaan markuu gaaro 20-ka 20. Ha, 95 markuu gaaro weeyaan 20 mithqaalan, saas weeyaan. Haddaanad 20 iyo 20 mithqaalan aad ka sakiyeen, seed uga sakiyeen 20? Tobankii maxaa u cushur ah? Doolar hal, tobankii kalena hal, labadii marka afar u qaybi, 25 centimeter, 25 waximuu noqon iyaad masaakiinta siin. Wa nisaabu dahab 20 diinaara weeyaan, waa ka ugu qaalsan. Wa nisaabu lfida, qalinka ama fidada nisaabkeedu 200 dirham, 200 oo dirham markuu gaaro wey, 200 oo dirham weeyaan, 200 oo dirham yaa laga sakeynayaa. 200 oo dirham weeyaan lacagta oo maaragtay wixiga oo qalinka, lacagta oo qalinka 200 oo dirham, dirham weeyaan. Ila lacagta dirham iyo diinaar iyaa u qaybsantaa. 200 marka maxaa ka go'ahayo? Shan waxaa ka bixi boqolkii.
Fidai dirham isku
Maya, diinaarka ayaa dahab, dirhamku waa fidada.
Nisaab fidata 200 dirham laga bixinaa.
Ya.
200 dirham.
Diinaarku waa lacagta qaaliga oo waa 20, 20 mithqaal oo waa dahabka wey. Diinaarku waa dahab, dirham waa lacagta qalinka ee fidada.
Okay, waxaa tiri fidada waxaa laga bixinaya dirham.
Ya.
Fidadii waxaa laga bixinaya 200 oo dirham.
Maya, markay gaadhawa.
200 markay gaarto.
Ha, yaa zakada laga bixinaya fidada, saas waa. Wa nisaabu lfidati, fidada qadarka zakada looga bixinayo oo ay ugu waajibaysa 200 dirham, markay 200 oo dirham ay gaadho. Walaa shay-a, shay ma aha.
Meeqaa ka bixayso?
Ya.
Meeqaa ka bixayso?
200 oo diinaar.
200 oo dirham.
200 oo dirham.
Ha, 200 oo dirham.
Markay gaarto meeqaa ka bixayso?
Maxaa cushur u ah? 10% baa cushur u ah, boqolkii kalena 10, 20 baa adi cushur u ah. 10% baa ka goy, 10% 20-ka afar meelood u qaybi marka, shan baa iyaa masaakiinta la siin. 195 baa kuu soo hari, shan baad ka bixisa. Saas wey, waa la fahmay soo. Walaa shay shay maahani fiimaa duuna daalik, xisaabtaa wixii ka dhiman oo ka yar wax zaka. Walaa zakaata, zaka maahani fii gayrihima, waxyaalihii kaleete zaka kuma waajibin oo min aljawaahiri, jawhartii kale, jawhartii luulkii iyo waxaa dheemanta la yidhaha, waxyaalaha la isku qurxiyo jawharta la yidhaha, zaka kuma waajibin. Wa amwaalu tijaara, tijaarada maalkeedana zaka kuma waajibin. Waalmustaqallaati, tii dheefta laga aruursanaya, ijaarka laga aruursanaya, ayna kuma waajibin, zaka kuma waajibin. Amwaalu tijaarat waxa weeyaan dukaan baa leedahay oo adaa iska leedahay, ama makhaayad billigaba adaa iska leh, ama bakhaarkaba adaa iska leh, waad ku ganacsataa.
Alaabaa kuu taal, alaabtaas lacagteedaa laga sakeeye mooyaane baqaarka naftiisa laga sake lagama bixinayo buildingkaas.
Ninkii laakiin Qofaaba riir wuxuu leeyahay dhulkoo ka ganacsadaa.
Ya.
Shan baqaaruu leeyahay. Kiiba 100,000 ay ku fadhisa. Bishiina 500 oo ka qaataa. Ninkaas wax muu ka sakeynaa mase?
Lacagta ka soo aruurtay haddii nisaab gaadha, lacagta aad ka qaadatay ama aad markaad ku ganacsi kaaga soo xarood, ama qof hadduu ijaar kaaga jiro oo aad ka kireysay, lacag ijaarka oo aad ka aruursatay aad ka sakee mooye, hadday nisaab gaadho bakhaarada naftooda tiraday rabtaan ha gaaraan ma ka sakeynayso. Guryaha apartment tirada kama sakeynayso oo ijaar aad dadka ka kireyso oo adu aad dhisan.
Laakiin sanadkii iskugu dhufanaya waxaa leedahay sanadkii.
Meeqaa soo xarood lacag ijaarkiyaa ka aruuriyey?
Waa cunay lagaa yeeli maayo.
Haddaad cuntoo biidato waxba laguguma leh.
Sanad haddaad lacagtaas haysato.
Waa inay taalo.
Waa inay taallaa. Ijaarkii baad ka aruursan, waxaad xiratay iyo waxaad cuntay iyo waxaad sadaqaysataaba ayaad uga baxdayba, waxba laguguma laha.
Kalaa jirta marka. Waxaa aad ugu wareer. Dhulaa qofkan oo soo gata meel 10 boos oo isku xiran. Inuu u bararoo rabaa. Macnaa Muqdisho aad looga isticmaalo.
Gurya hadday tahay ama boosas hadday tahay ama yaardi waxaad u taqaani jago iyo yidhahdeen waqooyiga jagay yidhahdaan, ama boosas ama boloodya ama wixi oo beec ama kuwa dhisan ahaaday ama dhul iska bannaan oo falaad ah, haddee waxa beec u yaallaa waad ka sakiin. Qaymaha maanta uu joogaad ka sakiin. Maanta haddaa waan gedi ay ilaa apartment dhigan 3 boqol ama apartment dhigan oo dhan meeqa iigu kici maanta, meequu suuqa ka jooga, intii waa lacag ku dhufan oo ka sakeynaysaa.
Ayadoo weli kusoo gelin.
Aan ku soo geli ila ayagaa rabtaa inaad gadgadtid, inaad isticmaasho oo aad ijaaratid oo ama aad degtid ama aad ijaaratid ama aad ku shaqaysatid ma rabtid.
Becsharo waa.
Beec sharo wey.
Sugaysaa intay lacag fiican ka gaarayaan.
Haa.
Mar kasta oo ay sanadku Qiimiyaa fiican.
Sanadku dhammaado waad ka sakin. Booskiina waa lamid aan dhisneen oo bannaana. Haddii aad haddaan inaad dhisatay aad rabtid kuma jirto oo aad degtid iyo ama baqaarka dhisan, laakiin haddaad rabtid inaad kuu qaadiyo waxa kuu kaco oo aad ka sii macaysid, sanad kasta waa inaad ka sakaysaa.
Meeshaas su-aala ka imaad, dadku waxay leeyihiin maadaama aan qiimihii uusan deganayn, maalintaa gadid ayaa saka ka bixinaysaa ay leeyihiin.
Maya, hadba sanad ilaa sanad kastaba waxba ama hoos u dhaca ama kor u kacayaa, qiimaha uu marahayaa la socon oo ka sakin. Maanta meequu joogaa sanadkan?
Dhamaada meequu joogaa intaas zaka ka bixinaysa.
Waad ka bixin.
Sanadka dambe uu kasii kacay, hal kor kasii aaday.
Meeshun baa la aadaysaa.
Kasii kacay.
Laakiin ma dhehaysid maalintii la gadaan sakadii ka bixina?
Maya, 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 halkaa ma la fadhinaysa, halkaa ma istaagaysa.
Ama dadaa saas dheheen.
Maya,
La gadaa lacag laga rabaa.
Waa sax wey. Haa, walaa zakaata fii gayrihima min aljawaahiri iyo walamwaali. Tijaarada maalkeeda oo bakhaaradeedii iyo guryaheeda iyo makhaayadaheeda oo adu aad leedahay, building dhismaha, dhismihii kama bixinaysa, xoolaha ka soo xaroodaad ka sakiin. Walmuqallaat, kii ijaarka aad ka qaadanaysa oo dheeftu kaa soo gelaysa, bakhaaradii iyo guryihii lagaa kireystay iyo lacagta ka soo xarootay, haddee sanad akoonti ku jirto isgaadho, nisaabna ay gaadho, waad ka sakiin. Laakiin haddaad biilatoo kugu baxdo, wax lagaa rabo male. Sheekada waa caddahaan u male ya.
Wax naga badbaadaya.
Haa, annagaa is indhatirayna mooyaane. Ha, annagaa is indhatirayna mooyaane.
Su-aal kala macalin meeshaas aan cashirka ku jira, laakiin isla meeshaan.
Haye.
Taqdiim ma jiraa? Ma u bixi kartaa qaala waxaan rabaa.
Ha. Ha, kuguma waajibeen, laakiin waa iska bixin kartaa.
Maya. Waxaan ogahay inaan dhul leeyahay oo lacag layga rabi doono sanadku markay dhammaato 2,000 oo kale.
Sax.
Hadda ma iska sii bixi karaa qof dadkii uu sekada qaadan lahaa? Ma sii siin karaa? Waa leeyahay January marka la gaaro lacag kule waa laga rabaaye, qofkaana uu u baahan yahay, ha 500 sii qaado, sekadii waay.
Ayadoo ogeyn qiimaha maraysa, adoo ogeyn.
Ya, maya.
Qiimaha noqon.
Laakiin waxa weeye haddaad sii bixiso oo hadhow qiimihii hadduu hoos u dhaco, waxba ninkii wanihii wixii hoos bay u dhaceen, qiimihii aan ku siiyey lacag kan yaraa iyaa iga bixi laheene, wax ii soo celi ma odhanaysa, miskiinka kama soo ceshanaysa. Laakiin hadduu kor u kaca, xilligay kugu waajibaysa markii la gaaro, wixii ziyaadaad bixinaysaa ugu daraysaa.
Ha, laakiin taqdiimkaas waa jiraa.
Taqdiimkaa waa jira, laakiin waajib kuma ahay, way bannaan tahay inaad iska sii hormariso. Qofkii uu dhiman karaa, Xoolaha waa lagaa dhici karaa, way khasaari karaan, way guban karaan. Sidaa daraaddeed in cadaala wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoomihiisa ma dulminaya, ma rabo maaragtay in maaragtay waxa lagaa qaada. Laakiin adiga haddaa isxukuntid dhibaato male, sadaqayna kuu noqonaysa. Laa khilaafa fi wujuubi zakaati fi dahabi walfidati maca anisaabi walxawli markii la lixadiida Caliya qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam qad cafawtu lakum, waa idiin cafiyo, waa idiin saamaxay, can sadaqati alkhayli, fardaha inaad ka sakeysaan, kumanaan gaane faras, wariqiiqi addooma inaad ka sakeysaan. Fahaatuu sadaqata riqat, lacagta qalinka sadaqadeedii keena, min kulli 40 dirhaman, dirhaman weeyaan, 40kii dirhambo hal dirham baa laga bixin. Walaysa fii 190 190 shay ma. Fa idaa balaqa 200, 200 markay gaadho, fa fiiha 5 daraahim baa laga bixinaya. Waa sida haddaa aan miisaaninaya, 200 markay gaadho 5 dirham daraahim ayaa laga bixinayaa. Saasaa looga sakeynaya, saa ayada ayaa looga sakeynayaa. Albaabu thalith zakaatu nabaat, waxa dhulka ka soo baxaya oo raashinka oo badarka oo la beeranayo zakadiisi. Zakaatu nabaat, waxa dhulka soo baxay. Yajibu waxaa waajibaya alcushur, cushur ayaa waajibaya, 10 meelood meel ayaa masaakiinta la siin, mustaxiqiinta oo sideed nisif. Yajibu waxaa waajiba alcushur, cushur 10 meelood meel, fi lxintati sarreentii ama qamadidii, ama fi lxintati heedii, mahal garbi la heed la yidhaah, washaciiri ee maxaan ku idhaaye sarreentii qamadidii, wadurati haruurkii ama masagadii ama shumbuuraydii, watamri timirtii, wazabiibi zabiibkii, iyo wamaa kaana. Intaas 10 jawaan oo bur hadduu ku soo kaco oo heed ah, ama 10 kiintaal oo qamadi ah, ama 10 kiintaal oo misiga haruur ah, shambuurey misiga yar, ama 10 kartoon ama jawaan oo timir ama zabiib ah, hal jawaan baad bixin, 90 sagaal baad la haraysaa. Haa, tobankiiba jawaan baad ka bixinaysaa, hal jawaan iyaad ka sakeynaysaa. Haa.
Jawaanka kiilaadkiisa ma la sheegay, sheekh?
Ya.
Jawaanka kiilaadkiisa ma la sheegay?
Waa 100 kiilo, waxba kiilaadkiisa waa 100 kiilo, 100 kiilaa ku jirta, soo mid kastaba boqolaad ku riday. Hal jawaan baa uun ka bixinaysaa masaakiinta jiida lee. Haddee 10, haddee 20 kuusoo qotayna 2 kiintaal, haddee 30 kiintaal kuusoo qoteena 3 kiintaal. Tobankiiba jawaab baa ka go'aya halkaa uu ka wad. 100 haddee kuusoo qotay 10 yaa lee jiido, 200 20 kiintaal saasa kuwa haluma jara. Wamaa kaana yusqaa, wixii la waraabiyey nabaadka alaabtaas bilmasani, matoor iyo gaadiid iyo badeel iyo si kale lagu waraabiyey, minhaa xaggeeda waxyaalaha dhulka soo baxay, fa fiiha nisfu alcushur, cushur niskiisaa la bixinayaa. Qarash baa kaaga baxay, gaasaa kaaga baxay, cagaf baad gelisay, shaqaalaad gelisay oo aad lacag siinaysa oo waraabinhayo. Maxaa siine? Maxaa marka aad ka sakeynaysaa? Meesha tii roobka ku baxday ama haddaad soo gadoomay ku baxda aad kiintaal ka bixinaysa 10kii, hadda nus kiintaal baad ka bixin oo loor baad ka bixin 50 kiila. 50kaa kiilo oo kaleeto oo aad ka reebtay qarashkii maxaad u xisaabi?
وما العشر؟
Ya.
عشر waa
10 meel, 10% wey, 10 meelood meel. Waa 10%.
نصف العشر waa
Waa loor, waa cushurkii haafkiisa, loorkii haafkiisa, kiintaalkii haafkiisa. 100kiina hadee kiintaalkii ku jirtay 50aad maanta bixinaysaa, ilaa qarashaa kaaga baxay beerta waraabkeedii iyo falkeedii iyo waraabinteedii, weliba waraabkeeda, weliba falka ma aha, tan kalena waa la fali lahaa uun waraabinteeda, gaas iyo matoor iyo biyo lagu shushubay iyo oor lagu dhaamiyey. Nisfu alcushri wa nisaabuhaa, nisaabkeedu meeqa weeye marka qadarkeeda laga sakeynaya? 5 awsuq, shan oo rar weeye, shan ritirar weeye. Shanta riti meeqa kiintaal qaada? Waa 10 kiintaal. Ritigiiba laba gadbadood buu qaadaya, laba mandadood ama laba jawaan ama 2 kiintaal, laba araarood waxaad u taqaana. Marka shan ritirar waa 10 kiintaal. Walaa shay shay ma ah oo zaka ah fiimaa cadaa daalika, wixii intaa ka soo haray.
9 kintaal baaba kuu soo god ama 8 kintaal iyo bar, waxba laguma laha. Ha, waxaa 10 gaarayn. Walaa shay-a, shay ma lahan oo zaka ah oo lagu leeyay ma jirto fiimaa cadaa daalika, wixii intaa ka soo haray, ama alaabtii kale, raashinkii kale, fiimaa cadaa daalik, alaabtii kale oo ka soo haray oo soo baxaya, kal khudrawaati, qudaartii, begelkii, baradhadii, basashii, barbaroonigii, salarkii, qarihii, mooskii, babaygii, zaytuunkii, rumaankii, zakadu, nyaanyadii, tomaatadii, waxba laguma laha. Allahuma inaad xaraashtid oo lacagtooda lacag badan kaaga soo xararto, lacagtaa nisaabay gaadh oo lacagta aad ka sakiimo ayaga naf ahaantooda.
Ninaa beerta wax badan.
Maxaa yeele waxa laga sakeenaya waa inay yihiin wax oo mudakhar, an yakuuna mudakharan mujafafan, waa inuu yahay wax la kaydin karo oo haddana qallali karo oo aan badanayn oo aan hallaabaynin. Waxa laga sakeynaya babay miyaad bakhaar dhigi kartaa? Cambo maad dhigi kartaa? Uu badani. Moos maad dhigi kartaa? Yaanyo maad dhigi kartaa? Baradho maad dhigi kartaa? Basal maad dhigi kartaa? Way ureysaa, way badanaysaa. Kaa lagama sakeynaya. Waxaa laga sakeynaya wax kaydamahayo oo keed noqonaya waa inay yihiin oo qallalaya haddana engegay, kaasaa laga sakeynaya. Kal khudrawaatni wey, khudaartii oo kale waxba laguguma laha, iyo wakayriha wixii lamid. Wayajibu, waxaa waajibaya fi lcasali, malabkii 10 tirig markuu yahay hal tirigaa bixin, malabkii sakada way ka waajibi. Alcushur sidii masagadii iyo bariiskii oo kale wey, burkii iyo qamadii oo kale cushur baad ka bixin malabkii. Wayajuusu, waxaa bannaan tacjiilu, waa masalada hadda idin weydiinaysa Bashiir weydiinaya, in la dedejiyo tacjiilu zakaati, zakadii xilligeedii horteed in la bixiyo oo lasii bixiyo iyadoo waqtigeedii la gaaray. Wa cala alimaam, imaamka dushiisa waxa ah an yarudda, inuu celiyo sadaqaati aqniyaa'i, dadkaa maalqabeenka zakadii uu ka aruuriyey ninka imaamka ah ee waddan ka haysta, ila asaga amarka bixin oo sadaqada soo aruurin ne waa imaamkii diin ahaa ee cadaaladda ahaa ee xaqa ee sharciga ahaa wey. Kan kuwa maanta jooga lagama hadlahay. Ninka madaxweyne inuu asagu imaam noqdo, masaajid imaado, tujiyo oo dadka waxbaro oo kala hayaa la rabaa. Kuwa maanta jooga waa kuwa feeg ah. Wa cala alimaami, imaamka dushiisa waxa ah an yarudda, inuu celiyo sadaqaat alaqniyaai, dadkii maalqabeenkaa sadaqadii uu ka aruuriyey waa inuu siyaa u celiyaa. Kullu maxalli, maxal kastoo fii fuquraa'ihim, magaaladii laga aruuriyey masaakiinta ku nool, sadaqada nashfin laga aruuriyey waa inaana waddankana loo rarin. Zakaatu fitri ahaata iyo zakaatu maal ahaata, masaakiinta ku nool intaa la siinaya, gaal iyo muslim waxay doonaan ahaadeen. Ha, Jaabir waa Mucaad ibnu Jabal ila ha naakudu min aqniyaa'ihim wa naruddu calaa fuquraa'ihim, waa fuqaraa ahlu Yaman baa leeyahay. Kuwada maalqabeenkaan ka qaadayna, kuwada masaakiinta baan ku celin. Dadkuna markaa way sinaanayaan, wax baahan la arki mahayo, way isku hoos noolaanayaan. Ha fii fuquraa'ihim. Wayabra'u rabbulmaali, uu bari ahaanaya ninka maalka u saaxiibka qoortiisi iyo dimadiisii uu ka bari ahaanaya, nadiifuu ka noqonaya. Bidafcihaa, zakada dhiibidda uu dhiibay uu bari kaga noqonaya. Waa iskriingaray, waa isnadiifiyey, waa isdhaqay. Ila sultaani, ninka sultaanka oo madaxweynaha wuu u dhiibay. Wa in kaana jaa'iran, mid keliya taliyo oo dhiigyo cab ah oo khaayin oo tuug ah hadduu rabo ha ahaado, mar hadduu iska wareejiye qiyaamo wax lagula xisaabtamaya mar maxaa ninkaa tuugka ugu dhiibtay ee madaxweynaha sheeganaya ee laguma odhanhayo, ee khaa'inka ee guryaha ku dhisanhaya ee boobaya ee laguma odhanhayo. Adi waad bari ahaad, qoortaadi waad kala baxdeen, Ilaahay waxuu ku haysta mar. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.